Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa si gaara looga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in looga hortagay miinooyin ee kooxdu ay dooneysay inay ku aasaan wadooyinka markaasi xiriiraya deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana sidoo kale ciidamadu waxa ay sheegeen inay sii joogteyn doonaan ayna sii xoojin doonaan, iyagoona sidoo kale sheegay inay kuna dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mararka qaarkood waxay fuliyaan howlgallo qorsheysan oo ay inta badan ay ka fuliyaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolada dalka, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan howlgallo kala duwan lagu dilay kooxda Al-Shabaab. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada iyo dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ay hakad ay galeen, laakiin mararka qaarkood ciidamada ayaa waxay fuliyaan howlgallo markaasi lasoo abaabulo, si aad ahna markaasi loo soo diyaariyo, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada qorsheysan oo ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Hiiraan Weyn ee aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.